Roobab aad loogu diirsaday ayaa ka da'ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, kaasi oo hakad geliyey isu socodka gaadiidka ee xeryaha Dhadhaab. Dhinac kale, balliyada waaweyn ee biyaha dhiga ee xerada qaxootiga Xagardheere ayaa waxaa la sheegayaa in ka badan 8 carruur ah inay ku geeriyoodeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo culeys badan ku haysa waalidiinta ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheer. Maamageniyo oo ka mid ah waalidiinta ku waayey carruurtoodii balliyada waaweyn ee biyaha dhiga ee xerada qaxootiga Xagardheere iyo weliba qaar ka mid ah dadka u dhow lagaha biyaha dhiga ee xeradani ayaa u warramay TV-ga caalamiga ah ee Dalsan.
Cunugii wuxuu iiga dhintay, way macaana, wuxuu iiga dhintay lagta qoryaan ku maqnaa. Qoryihii dabka aan ugu shidaayaan waayey, qoryaan ku doonay dameer anigoo maqan yaa cunugaada wuu dhintay la ii dhahay. Lag buu ku dhintay, lagtaa uu ku dhintay cunugaas ayada ah. Aad iyo aadaan uga qoomameen hayaa. Weli waa bukaa oo ma bogsanin, mana ka bogsani karin lagtaa intaan arkaayo. Qaracan xun baana igu beermay. Cunugayga hadda ku dhintay, ku islaameedna wuu ku dhimanayaa. 9 sac markay aheeda wiilkaada wuu dhintay la ii dhahay. 8 saacaan lasoo 7 saac, 7 saac, 8 saacaan lasoo hadlay. 8-daas saac markaan lasoo hadlaan waxaan dhahay wiilkayga weynaan la hadlan, dhahay: "Hooyo, ilmihii ka waran?" Ilmihii qadaan siiye, way qadeeyeen, balaaye ma qabaan, way fiican yihiin uu dhahay. Markuu sidii dhahay qalbigu ii qaboobay. 9 saac markay ahaydna wiilkaada meed waay markii la dhahay, anigaaba duurka ina baraaba cuntiyo ku noqdo, bahalaha inay cunaan aan halis u ahay. Iimaanka Ilaahu igeli oo islaamnimada Ilaahu igu sug oo waxa tawxiidka Ilaahu tawsii oo Ilaahu tawxiidka iyo towbada igu hagaaji oo Ilaahu iimaanka islaamnimada igu hagaaji, Ilaahu iimaanka ii sug, Ilaahu iimaanka ii sug. Markaan dhaha taamaha qaado, Ilaahay salaad sunna aan tukado, iimaanka Ilaahay ii keenay.
Magacay waa la yihahdaa Maxamed Cabdullaahi Cali oo ku magac dheer madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, ku nool Dhadhaab Kaamis, gaar ahaan Xagadheere. Horta meesha markaan ka warramo, meeshan waa wax magaraysaa taariikhda ay dheer tahay. Meeshan waxaa la dhahaa waagi Ingiriiska uu joogay baa la qoday. Annaga markaan soo degaynay qodotayaashii iyakoo qodan baan u imaanay, biyahana saana u gelaayeen. Bulshadaas dhalinyarada waxay u soo aadaan dabaal. Intoo dabaalku aan garanayn way ku dhintaan. Inta ku dhimatay ruux lama tirin karo. Waa meel khatarteeda leh, aad u dhib badan. Ma garanaysaa nafacan u laho ilmaha cunuga hadduu dabaal rabo inuu barto, xoogaa uu ku yar barbarnaayo. Aniga kula hadlaayo dabaalsha waxaan ku bartay halkan baan ku bartay 1994gii. Marka waana meel dhib, qofkaan dabaal garanayn wuu ku dhimanayaa, dhib bayna leedahay. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada ama ma garanaysaa UNHCR oo hoosta u ah qaxootiga eeso in meeshan laga faa'iidaysto, in la oodo oo laga oodo, ma garanaysaa, carruurta inay see ku dhima, albaabana loo sameeyo. Baabuur baa lagu dhaqaa hadda, biyaha rag baa ka shaqaysto, xoolaha markay jilaalka gaaraan way cabbaan. Maadaama saa ay tahay, meeshan waxaan ku boorinayaa ama shacabka qaxootiga asaga intuu istaago in meeshan la oodo, ganjeel loo sameeyo, xoolahana ka cabbaan, baabuurtan lagu dhaqo, ilmahana laga reebo inay ku dhammaan.
Magacaygu waa Cayduruus Aadan Idris oo ku nool xerada Xagadheera. Lagtan faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Ilmo badanaa dabaalo, ilmo dabaal garanayo oo dabaalan karana way jiraan, ilmo aan dabaal garanaynin oo mararka qaar oo ku sigto oo laga badbaadiyo, mararka qaarna dad baa iskaaga dhinta lagta. Ilmo badan oo aan ka qabanaa jiro, ilmo badan oo haddii qadarta Allana ay qabsato oo la qaban waayana oo iska jirtaa. Tii Alla ninkay qabsatana meeshan waa ku dhiman mooy, kama badbaadayo, laakiin ninkii ay u qoran tahay in la soo bixi soo bixi.
Marka tanka kale soo lama dhihi karo idinka ayaa ka mas'uula in ilmaha meesha ku dhammaadaan oo bilaabay, maadaama dabaal aad garanaysiin, idinka ayaa sii galaya oo dabaalaya, idinka ayaa idinku soo dayanayaan, kadibna ilmihii way ku dhuminayaan. Mas'uuliyaddaasna idinkaas kale soo lama dhihi karo oo idinka ayaa ayadda idinla saari karaa?
Maya, mararka qaar annaga eed ma lihin, sababtoo ah annagoo ka joog ka joog ka joogla ayay galayaan, annagoo banaanka iska jirnay mararka qaar iska jiraan, laakiin intaan meeshan ku jirno badbaado ay ku jiraan ilmaha.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.